Noqotaan waa inaad caadaadka iyo dhaqanka xun oo ay ka mid tahay reer hebel iyo reer hebel isma guursanno, dadkii bedeli lahaa waa intiinan. Bal intaad tira leegtiin fiiriya iyo kuwa kale adduunyada ku maqan. Waxaase nasiib darraa, waxaa la yidhi geed waxaa ugu ayaan daran mid biyo ku dhex qalalay. Maxaa dhacay dheh? Lianna biyuhu waxbay qooyaan. Suurayso biyihii wax qoynayey geedka ku dhex yaallee qallalan, soo geed ayaan daran maaha. Waxa ayaan daran qof diin leh ama tacliim leh oo arkaya burburka Soomaaliya ku dhacay, haddanana isagoo dhallinyaro ah caqliga laga addoonsaday. Haddaad addoonsiga runta idiin sheego, maxbuuska runta caawa midinka dhaadhiciyaa, addoonka runta caawa midinka dhaadhiciyaa, ma aha midka xabsiga ku jira. Maxbuuska runta ah waa midka soconayee maskaxda laga haysto, waa midka soconayee qalbiga laga haysto. Addoonka runta ah ma aha midka xabsiga ku jira, ee addoonka runta ah waa midka maskaxda laga haysto, waa midka qalbiga laga haysto, asagoo mutacalima, asagoo wax garanaya, asagoo muthaqafa, asagoo ilaa heer PhD diyaarinaya, dictoora diyaarinaya, intaa diyaarinaya oo caqligiisu furan yahay oo adduunka arkaya, ayuu haddana wuxuu yahay nin aan xor ahayn. Maxaa yeelay caadada iyo dhaqanka ayaa ku jiidanaya. Saa daraaddeed yaa tahay, yuu yahay, reer hebel isma guursanno oo dhallinyaro badan ku guurseegeen welina socota. Idinku arrintaa ka xorooba, marka ka xorooba, waalidkaa ka dhaadhici. Waan rabaadha gabadhan, ii sheeg dembigay leedahay gabadhan, waa gabadha gabdhaha ugu qurux badan, anaa ku qanacsan. Xaggeed ka timid aabba? Ii sharax. Hooyo, adigu xaggeed ka timid? Mid baa maalin dhexdeeda gabarh keensaday, waa waxaan goobjoog u ahaa. Islaantii way ka warwareegtay. Hooyo, weli maada gaadhin guur? Waan gaadhi yidhi. Way og tahay meesha layskala dagaalamayo. Wiilku waa miskiin, ma oga weli meesha laga haysto. Wuxuu yihi hooyo waan rabaa. Hooyo ma rabtaa? Haa. Aabba u taga, aabba waan rabaa. Alxamdulilah. Hooyo gabarh kale maa fiiriso? Hooyo gabadha maxaa ka khaldan? Ma yaqaano miskiinka meesha lagaga soo duulayo. Duqdii markii dambe waxay tihi hooyo reerkan ma taqaana? Haa. Ma taqaana adigu? Haa. Qabiilkooda ma taqaanaa? Soo muslim maaha. Markaasuu wuxuu tidhi reerkan isma guursano. Wiilku yar caqli badan buu ahaa. Wuxuu yidhi hooyo soo muslim ma aha? Markaasay haa. Muslim muslim ma guursado? Markaasay tidhi ah, waa runtaa, haa wuu guursadaa. Ma gaal baan guursadaa buu yidhi. Allah maya hooyo bay tidhi. Kadib baa wuxuu ku yidhi, waxay ku tiri waayo maxaad iigu diideysaa? Maya waxay tidhi waa qolyihii Xamar naga soo qixiyey. Waa xaqiiqo waaye oo dhab ah. Waxay tihi waa kuwii Xamar naga soo qixiyey. Waa la fahamsoomaa? Waxa ma qari anigu, wax walba halkaasaan dhigayaa. Kadib baa waxay tidhi, wuxuu ku yidhi, kadib baa wuxuu ku yidhi hooyo, hooyo aabbaha dhalay gabadha Sacuudiguba ku dhashay, gabadhuna Denmark bay ku dhalatay. Xagee uga bixi? Ma meel uga baxday leedahay? Hooyo waa ciddii dariskeeda cuntada isla cuni jirnay, xanaana isla bilaabay ilaa jaamacad. Waalidka noocaasihi waa waalid mutakhallif caqliyan, waa mutakhallif diiniyan, waa mutakhallif waaqiciyan. Waa ka Sweden, Swedentan aad maqasheen ayaa gabadh loo diiday wiil gayaankeeda ah. Ma la ii diiday? Gaal gaal dhalay keensatay. Ma laga celin karaa? Haddii loo soo dhowaado boolis bay wacaysaa. Waxay leedahay wiilka ba ninkana la ii diidan yahay, xornimadaydaa la ii diidan yahay. Way la dhaqaaqday. Ka xaaxaabi haddii waa ka wiil reer Afgooye ah gabarh ku shukaansaday Jameykaan baan ahay. Kadibna wiilkii markuu reerka u tegey uu ku yidhi maasha Allah Jameykaan baan ahay, alxamdulillah, soo dhowow. Dhakab baa lagu siiyey. Arooska markay ka baxeen unbusiba wuxuu ku yidhi heblaayo saaka miyaada canjeera noo dubaynin? Wah, oo ma af Soomaaliyaad ku hadashaa? Soomaali baan ahay anu reer Afgooyaan ahay. Gabadhii big bay tiri hooyo ninkii saasuu igu noqday. Iyaa fur waryaa gabadha. Jamaykaanna waad rabtaa, Soomaalina ma rabtid. Hada jahlun, caynu ljahli, caqliyan, diiniyan, sharciyan, waaqiciyan.
Waxaan qodobka ugu dheeraaday waxaa weeye, dhalinyaro, waa qodob muhiima, waa la faham sooma? Waa qodob muhiima. Yaa tahay, yuu yahay, reer hebel isma guursano. Qodobka waan ka tegayaa burburka, buuqa iyo wada dhaqan xumada qoyskii hore oo dhallinyarada ku abuura, maxaa la yidhahdaa, inay guurkaba ka cararaan. Dhallinyarada marar badan guurka waxaa ka hor istaagan macrakada iyo dagaalka iyo hardanka iyo buuqa iyo sawaxanka iyo iscaydhsiga hooyadii aabbaha guriga jooga uu cunugu arkayo. Hooy gabadhi waxay leedahay, guurku ma sidan ba, ma sidan uu aabbahay hooyadii oola dhaqmayaa, guurba ma rabo. Wiilkii wuxuu leeyahay, guurba ma sidan ba, siday hooyadii aabbahay oola dhaqmayso, dagaal joogta ah. Gabarh baa hooyadeedii iyo aabbaheed sidaas bay ahaayeen. Waxay tiri, ma hooyadeed bay arki jirta aabbaheedoo mindi isu haysta. Way iska guursatay, waa bini aadam, waa naflee. Markay guursatay waxay tiri, kollaba ishuri maysaane, bal mindi yar hoosta sii gasho. Haddii waxay arkaysa hooyadeed iyo aabbaheed oo mindi wata. Kadibna waxay tiri gabadhii, waxaan gashaday barkinta hoosteeda ayaan gashaday bay tiri. Markaan soo geliyey kolka hore hoostaan ku jeeday, barkinta hoosteedaan gashay. Kadibna waxaan islahaa bay tiri, hadduu kula soo aado adu kala horree. Kadibna ninkii caadi, haddana caadi, haddana caadi. Mar dambe ma arkay bay tiri, noloshu maba aha nolosha aabbahay hooyaday, ee noloshu waa nolol kaleoo ka duwan. Nin i jecel oo xabiib ii ah oo i qadarinaya ayaanba arkay bay tiri. Marka burburka iyo buuqa iyo wada dhaqan xumada qoyskii hore oo dhallinyaro badan ku abuura baqdin iyo walaac xaqa guurka ah, ka walaacaan yaad guursataa. Waan boobsiinaya insha Allah. Qodobkani muhiim weeye. Dhallinyarada guurka waxaa ka hortaagan shuruudaha oo dhallinyarada laftoodu isku adkeeyaan, sida gabar ama wiil 100% ah. Allahu akbar! Xaggeed ku artay wiil 100% iyo gabar 100%? Waxay ku leedahay 18 sano gabadhu markaan gaadho ilaa 15, 20, wiilka saddex baa laga eegaa. Wiilka quruxdiisana waa la eegaa, aqoontiisana waa la eegaa, labiskiisana waa la eegaa, gaar ahaan suunka iyo kabaha iska ilaaliya. Haddaad weligiin arrintaas ka jira isagoo gar gabadhu. Midda labaad oo wiilashaan rabaa inaan sir yar u sheego, gabdhuhu kolba ma maqlayaane, wiilashaan raba qolyihiina dambe ma maqlaysaan horta? Wallahi waa fiicantihiin. Waxaan rabaa inaan wiilasha u sheego, hoodu gabdhaha indhahoodu waa cajaa'ib waaye. Hal sikin bay gabadha madax ilaa minjo bay hal mardha kugu siin, wayna ku aqriday, wayna ku fahamtay, go'aan bayna kaa qaadanaysaa. Adu 3 maalmood baad u baahantay. Hadda waa 3 maalmood. War gabadhii ka warran, wallahi aad ma arkin buu kuleeyahay. Xaqiiqo waaye. Marka waa inaad macluumaadkaas cilmiga waa inaad fahamtaan. Maxaan hadda idiin waday? Wiil 100% adduunka ma joogaa? Gabadh 100% ma joogtaa? Waxaa leeyahay waa inuu qurux badan yahay, aye, waa inuu six pack yahay lee. Hadda Xamar baan arkayay adduun laga furay oo dhalinyaro waraysi baa laga qaaday. War maxaa dhacaa la yidhi? Gabdhihii baa mataqaanaa nagu qasbay bay dhaheen inaanu waxaan samayno. Hadda waan ku faraxsanaya inaad wiila dhudhuubantihiin, waan u jeedaa, masha Allah. Marka ma wax akhriskaa ma ya mise waa jacayl baa saa idiin galay? Laa adri, anu ma garanayo, laakiin maya, waa yar yihiin, waa yar yihiin. Markaan soo galay baan isha fiiriyey. Marka maya, markaan soo galay baan isha mariyey, maasha Allah. Gabadhu marka waxay rabtaa wiil qurux badan, wiil dheer, wiil six pack saan sheegay, wiil tacliin leh, wiil labis style qurux badan oo labis wanaagsan leh. Gabdhaha waxaan weydiinayaa, wiilkaasi xaggee ka jooga adduunka? Mid hadday mid ku jiro, mid baa qaadatay. Hadduu laba ku jiro, mid kalaa qaadatay. Hadduu mid saddexaad joogo, mid saddexaad baa qaadatay. De wiilkan adugu aad qaabka u raadinayso xaggee joogaa? Aduse ma tahay? Ka jawaabata idinka. Maya, ma tihid, adiguna ma tihid. Markaad leedahay gabadhu waa inay dheer tahay, waa inay sidan tahay, waa inay noocan tahay, adi maa gacmaha ku samaystay? Kumaada samaysanin. Soo saas maaha. War waxa la eego waa diin iyo akhlaaq. Si fiican u dhegeyso dhalinyaro. Waxa la eego waa diin iyo akhlaaq. Hadday quruxda ay ku darsato ama adigu aad qurux ku darsato, waa ahlan wa sahlan. Waa wax fool xunna adduunka ma jiro. Ilaahayna wax fool xun ma abuurin. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Qofkuna hadduu meel ka qurux badan yahay, hadda kadib waxbaa idin sheegaya quruxda horta. Sheekh Cumar Faaruq, ilaahay raxmatullah wuxuu yidhi, Quruxda layskuma waafaqsana buu yidhi. Weli adduunku intuu fadhiistay qurux iskuma waafaqin. Wuxuu yidhi waxaad maqli buu yidhi quruxda adduunka waxaa qaaday mid wuxuu yidhi qumayo u eg oo wuxuu yidhi ariba caano iga soo lis ana dheheen banugu waa qoro meel kale wey wax laga eegayo waa la fahan soo maha. Waarta dadka marka la heblaya qurux qaaday weli ma indhaha marar qaarkood ma ku dhufateen ma wax qurux qaaday idin leeg tahay. Quruxda marka layskuma waafaqsanee hadduu qofku meel ku qurux badan yahay haddaa u fiirstaan meel unbuu ka qalloocan yahay soo ma ogdiina? Adi lafta haddaa isu fiirsatood u malayso inaad meel ka qurux inaad fool xunto haddaad u malayso meelo kaloo qurux badan baad leedahay. Marka horta bal taa ogaadoo ku qanco diin iyo akhlaaq wax ku saleeya. Diin iyo akhlaaq diintu waxay ku bari khaaliqi ku abuuray way idinkala celin xuduud. Akhlaaqduna saa labadiina u dhaqmi lahaydeen bay ku bari. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado wiil diin iyo akhlaaqda u guuriya. Gabdhahana afar calaamaa lagu doortaaye te diinta la dooro. Haddaad islaam ku doorato xoolo, raggii hore waxay dhihi jireen hadday qaadda wadato waa laga tuuraa. Dhurwaabaa hadda ka hor waxaa la yidhi, dhurwaa yaa hadda ka hor waxaa la yidhi islaam buu ri ka cunay. Markaasay markii dhurwaa kastoy aragtay allah waa kii ridaydii cunay, allah waa kii ridaydii cunay. Maalintii dambe dhurwaagii baa adkaysan waayey. Wuxuu yidhi wallaah haddaan riyaha ka aqoon lahaa riyaha islaamaha maba u dhowaadeen buu yidhi. Marka islaan xoolaheeda u daa, soo saas maaha, u daa islaanta xoolaheeda u daa. Adigu nin ragga sooma tiid, gurigaaga dhigo, alaabtaada dhigo, mahaysid soo maaha, ciirta iska cab, malmalka cab, isniin iyo khamiis soon, indhaha laabo, orod iyo agsi samee, qur-aanka akhri, suurat albaqara akhri, ismaaweeli intaad ka heli doonto biidn illah. Ama bismillah intaad dhahdo mid ku ogoloo firaash kugula seexataad heliye arsaaqadda ilaah. Tawakal cala allah watawakal cala alxayi aladi laa yamuut in sha allah. Marka shuruudaha dhalinyarada laftooda isku adkeeya sida gabarh ama wiil 100%, sida weli sida 100% iyo dhegeysta gabdhaha iyo weliba gabdhaha waxbartay oo ka badan wiilasha, taasoo sababta inay gabadhiiba raadiso nin ka sarreeya ama lamida. Gabadhi waxay leedahay aniga digrigaasaan haystaa, adi xaad haysataahe, adi maxaad haystaa? Maba kugu soo socota gabadhan. Say u raadinaysay ayadana 30 bay gaadhi. Waa la fahan soo maa? 30 bay gaadhi. Gabdhuhuna waa 3, 28, 18 ilaa 25 waan sheegay. Saddex bay ka eegtaa: quruxdiisa, labiskiisa iyo waxbarashadiisa. 25 ilaa 30-na ma shaqaysan, lacag ma haystaa, ma shaqaystaa oo magigu filan yahay. 30 iyo 40-na talow laba caruuro yaa igu hadhaya, ma wax iga dhalo yaa isii dhala.